Bismillaahi wakafaa. Ikhyaar, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Ruushka seeftiisii jeeni qaarnayd ayuu xalaytoo lala soo baxay. Wadahadalladii Antaliya uga socday Ruushka iyo Ukraine waa ay fashilmeen. Magaalooyin ka mid ah Ukraine waxaa ka socda duqaymo aad u daran, islamarkaana milatariga Ruushka waxa uu joogaa afaafka caasimadda Ukraine ee Kiyef, iyada oo wiishashkii oo dhan wada dhawaaqay. Kala siibashaa ka dhacday Sweden, waxay tidhi anigu kuma jiro saaqa NATO inaan ku biiro. Finland iyaduna way caddaysatay. Ruushku cunaqabatayn ayuu ku soo rogay waddamada reer galbeedka iyo wixii raaco oo ka midka ah sida waddamada Carabta. Waxyaabaha Ruushka isaguna jawaab uu uga dhigay cunaqabatayntii reer galbeedka ay saareen waxaa ka mid ah dhammaan wixii teknolojiyad ahaa ee dalka Ruushka ka imaanayay, macaadiinta, qalabka milatari, gawaadhida shibilka iyo kuwa milatariga ah, diyaaradihii u dhoofi lahaa ilaa iyo 48 dal ayuu mamnuuc ka dhigay. Waxa uu joojiyey Ruushku lacagta qalaad sida lacagta yuurada iyo dollarka oo reer galbeedku inta badan ay furaha gacanta ay ku hayaan. Waddanka Ruushka igu soo orod ma ahayn sidaan horeba u sheegnay. Gaashaanbuurta NATO waxaannu sheegnay cunaqabataynta la saarayo Ruushka marka ugu dambaysa in la isaga siiban doono. Hadda waxaa muuqanaysa in sida waddamada Jarmalka, Talyaaniga iyo Holland ay caddaysteen marnaba inaanay raalli ka ahayn inay ka baaqsadaan ama ay joojiyaan shidaalka ay ka soo qaataan dalka Ruushka. Ruushka shayga keliya ilaa hadda aanu cunaqabataynta ku soo rogin waddamada reer galbeedka shidaalka ayaa ka mid ah, waxaana uu tilmaamay iyadana inuu ka fiirsan doono. Isla markaana suuq cusub ayuu u samaystay ganacsatadiisii oo la yidhahdo Euro Asiya. Dhammaan waddamadii ka soo horka jeeday reer galbeedka nidaamkooda suuq ay ku bahoobeen ayuu ganacsigiisii u weeciyey, taasoo ka dhigan in awood kale oo ka baxsan middii reer galbeedka sannadihii ugu dambeeyey caalamka lagu yiqiin ay hadda soo burqanayso. Labadaas awoodood isku dhacooda oo suuragal ay tahay in dad badan ay ku dhammaadaan dunidan ku nool. Ruushka wadahadalladii Turkiga wuxuu isla soo taagay Ukraine hubka ha dhigto, isla markaana qayba ka mid ah dhulka Ukraine ha oggolaato in Ruushka uu ka mid yahay dhulkaasi. Dagaalka intaanu bilaaban, Ilaahay sida uuna waafajiyey in dhibaato badan ay uu horseedi doono dagaalkaasi, gaar ahaan waddamada galbeedka Yurubna dhib badan ay la kulmi doonaan. Hadda ma haynaa xabaddii oon Yurub galbeed soo gaarin in maciishadii ay cirka isku sii sareertay, foostada shidaalka ah ay ku sii socoto adduun gaaraya ku dhowaad $300. Shaqola'aan badan 14 maalmood oo dagaalka uu socdo oo qudha Yurub ma laga dareemay? Shaqaalo fara badan ma isku waraysteen xaafadaha oon muddo is arag kadib markii bilaa shaqo ay noqdeen? Maxaa dhacaaya haddii shidaalka oo weli aanu goynin Ruushka uu gooyo? Waxaa hubaal ah dad badan oo iswaayey, kala mashquulsanaa, shaqooyin ku kala jiray in ay derbiyada isku arki doonaan. Sicir bararka meesha u maraya annagoo og, dalka Jarmalka waxa uu isla soo taagay wax la oggolaan kara ma ahan hadallada Zelensky madaxweynaha Ukraine uu jeedinayo, ka badbadinta uu wado. Haddii kaalmada aan idin siinayno ama aan idin siinay wax kale aad u qaadateen waa hawl kale, laakiin ma dhacayso in saldhigyadeenna milatari diyaarado intoo lagu soo dejiyo Ukraine loo diro. Wax dhacaya ma leh. Yaa Ruushka deris la noqonaan cabsan? War yaa Ruushka la dersay oo aan cabsan bay maraysaa. Waa la kala siiban doonaa waddamadii gaashaanbuurta NATO. Hungary waxay isla soo taagtay dabadayda ka bannaanka, saaqaas ha igelin. Holland waxay taagan tahay saaqaas yaan la igelinin. Jarmal wuu caddaystay in kaalmada uu Ukraine siinayey xitaa uu ka fiirsan doono, taasoo ka dhigan in kaalmo dambe aanu dhiibaynin.
Wadciga dunida meeshaas ayuu marayaa, xaaladdana meel adag bay maraysaa. Waxaana muuqata in Ruushka Vladimir Putin, sida uu ballan qaaday, waddamadii ka soo horka jeestay markuu duulaan ku qaaday Ukraine in mid mid uu u beegsan doono. Dadka ka faallooda arrimaha dagaallada caalamka, siiba midkaan hadda ka socda Yurubta Bari ee u dhexeeya Ruushka Ukraine, waxay tilmaamayaan in waddamo fara badan oo cabursnaa fursad ay u noqon karto, waa haddii dunida ay sii jirto oo nuclear atom aan la isticmaalin. Weriye u dhashay dalka Jarmalka waxa uu aad u eedeeyey dowladdiisii Jarmalka, uu ku sheegay in ay tahay dumb ama dam, mid doqona waxba aan fahmaynin. Wuxuu yidhi 25 milyan dad ku dhow ayaana laga dilay 80 sano ka hor dagaalkii labaad ee adduunka haddaan nahay Jarmal. Sababta Ruush aan u farafaraysanayno maxay tahay? Soo doqonnimo maahan? Ma waxaa la rabaa haddana in malaayiinna laga dilo? Madaxweynaha Maraykanka dalkii cunaqabataynta hore uu u saaray ee Venezuela oo shidaalka qaniga ku ah ayay dantu badday inuu hoos tago, iyadoo Venezuelana saaxiib uu leeyahay Ruushka. Wararku waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Biden uu telefoon u diray Imaaraadka iyo Sacuudiga si shidaal u beddela kan Ruushka uu iska diiday uu u helo, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in telefoonka lagu dhegaystay madaxweynihii Maraykanka. Dunidana waa daraan wareegta. Taa beddelkeedana Sacuudiga iyo Imaaraadka ay si toosa ula sheekaystaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waddamo fara badan oo Yurub gaashaanbuurta NATO ka tirsan ayaa su'aala iska weydiinaya ka sii mid ahaanshahooda gaashaanbuurta NATO, iyadoo qaxootigii Ukraine ka soo baxayna qof walba uu leeyahay, qaarkood waddamada reer Yurub, annagu qaxooti maxaa noo geeyey qaabilaadiisi? Haddaba waxaad warkaasi aad kala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Xaaladaha dunida meesha ay marayaan, waxaana Afrika waddamo badan iyo Carabaha ay isu diyaarinayaan isbahaysiga iyo suuqa cusub ee uu horboodayo Ruushka. Waxayna u badan tahay haddii Ruushka nafsaddiisu dagaal toosa ay la galaan qolyahan reer Yurub inuu isleeyahay u baxso Aasiya iyo Afrika, taasoo dunida dhan kale u rogi kadha. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leenahay baraarooba idama lee Janatul Firdowsa.